Bismillaah, aad baad u mahadsantaha walaalka. Heshiiska xabad joojinta ah ee looga dhawaaqay ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay shacabka muslimiinta reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Heshiiskan wuxuu imaanayaa kadib 466 maalmood oo dagaallo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Heshiiskan ahmiyadda uu u leeyahay shacabka waxaa ka mid ah in ugu horreyn ay meesha ka baxayaan oo ay joogsanayaan duqeymihii laayaanka ahaa ee diyaaradaha cadowga Yuhuudda Sahyuuniyadda ay u geysanayeen xaafadaha iyo isku imaatinada rayidka ah. Waxaan ognahay in reer Gaza maalin walba ay hurayeen boqolaal shuhado ah, mararka qaarna shuhadadu ay 1000 ku dhowaanaysay maalintiiba. Sida meeldhexaadkana dadka ku shahiidaya duqeymaha ay u dhexeeyeen 80 ilaa iyo 70. Waayihii u dambeeyena duqeymaha ay geysanayeen Yuhuuddu aad ayay usii xoogeysanayeen. Heshiiskan haddii la fuliyo wuxuu oggolaanayaa in shacabkii ka qaxay waqooyiga magaalada Gaza iyo magaalada oo idil ay dib ugu soo laabtaan, laakiin maraaxil kala duwan ay qaadanayso dib u soo noqoshadaasi. Muhiimadda ugu horeysa ee heshiiskan shacabka u leeyahay waxaa ka mid ah in maalin walba la oggolaanayo in magaalada Gaza ay gudaha u galaan 600 oo ka mid ah gaadiidka shaaximan, kuwaas oo hadda taagan macbarka Rafax ee kala qaybiya xuduud beenaadyada Masar iyo Gaza. Gaadiidkaas ayaa gudaha soo gelaya, dadkuna waxay helayaan gargaar isugu jira cunto, dawo iyo dhar. Sidoo kale muhiimadda heshiiskan waxaa ka mid ah in gargaarkaas soo gelaya magaalada Gaza ay ka mid noqonayaan dawada iyo dharka oo muhiim u ah shacabka dhibaataysan ee magaalada Gaza, kuwaas oo wax ka badan sanad ee la harjadayay duulaanka cudwaaniga ee kaga imaanayay sahaayinada iyo reer galbeedka oo isku kaashaday. Haddii aan eegno khariidada deegaanada magaalada Gaza ee cadowgu isaga insixaabayo dadkuna ay ku soo laabanayaan, waxaa ugu muhiimsan waqooyiga magaalada Gaza, sida halka loo yaqaano Shaaric al-Rashiid, Deyrulbalax, Khan Yunis, Rafax iyo Jabaaliya. Macbarada ugu muhiimsan magaalada Gaza ayaa xor noqonaya, waxaana ka soo gelaya gargaarka. Sidoo kale shacabka magaalada Gaza waxay awood u yeelanayaan inay isaga kala gudbaan xaafadaha kala duwan. Waxaa dib loo dhisayaa isbitaaladii kala duwanaa ee magaalada, goobihii waxbarashada, waxaana dib usoo noqonaya noloshii magaalada Gaza. Faa'iidooyinka kale ee muhiimka ah heshiiskan u leeyahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, waxaa ka mid ah in xorriyaddooda dib ay u helayaan kumanaan maxaabiis ah, kuwaasoo ku jilba xiran xabsiyada cadowga Yuhuudda Sahyuuniyadda, qaarkoodna ay ku xukunaayeen xabsi daa'in inta noloshooda ka dhiman. Faa'iidada kale ee macnawiga ah ee heshiiskan u leeyahay reer Gaza waxaa ka mid ah in makaanadooda dadnimo ay sare u kacayso oo ay noqdeen shacab khayuuriyiin ah, saabiriin ah, muraabidiin ah. Dhammaanna muslimiinta caalamka ay usoo duceynayeen. Waxaa qof walba u caddaatay in reer Gaza ay yihiin geesiyaal. Dadkani waxay ku sabreen baraamiisha mutafajiraadka ah ee lagu dul garaacayay, waxay ku sabreen tajwiica ama gaajaysiinta, waxay ku sabreen in dhammaanba asaaliibtii nolosha lagala dagaalamay. Waxaas oo idil waxay sare u qaadayaan makaanada shacabka muslimiinta reer Gaza ay ku leeyihiin dunida. Haddii heshiiskani uu dhaqan galo, dadku waxay fursad u helayaan inay aasaan kumanaan ka mid ah shuhadadooda oo weli yaalla bannaanada, ayna suurtogeli weysay in la aaso sababa la xiriira dagaalada iyo duqeymaha oo si joogto ah kaga socday magaaladan 466 maalmood. Sidoo kale waxaa guddiga difaaca madaniga ah uu bilaabi doonaa in burburka hoostiisa uu ka soo saaro shuhadada, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la soo helin, laakiin geeri loo diiwaangeliyey. Waxaa kale oo la rajeynayaa in dib loo bilaabo dib u dhiska magaalada Gaza oo ku burburtay dagaaladii iyo duqeymihii aadka u xoogganaa. Haddii aan eegno jawaab celinada laga bixiyey heshiiskii xabad joojinta ah ee xalay looga dhawaaqay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ugu horeyn xoogga muqaawamada Falastiiniyiinta garabkooda siyaasadda ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen heshiiskaasi. Nin lagu magacaabo Khaliil Al-Xaya oo kelimad jeediyey ayaa sheegay in muqaawamadu ay guulaysatay, islamarkaasna qasadkii loogu dhawaaqay howlgalka duufaanta Al-Aqsa uu guul ku soo idlaaday. Wuxuu bogaadiyey dagaalyahanadii la dagaalamay cadowga Yahuudda Sahyuuniyadda, shacabka magaalada Gaza iyo dhammaanba ummadda islaamka ee ku taageertay Dagaalkii looga soo horjeeday Yahuudda Sahyuuniyadda. Xoogga muqaawamada Filistiin waxay kelimadooda ku sheegeen in iyagu ay ku guuleysteen dagaalkii magaalada Gaza, yoolkooduna uu yahay sidii loo xureyn lahaa Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna shir jaraa'id qabtay, wuxuu ka hadlay dagaalka magaalada Gaza iyo soo gabagabeynta. Biden wuxuu kelimadiisa ku sheegay in dagaalkan oo la soo gabagabeeyo Ameerika ay u tahay mid nasiino ah oo xaalad nasiino ah ay gelayso. Donald Trump oo isna isla xalay hadlay wuxuu sheegay in fariiqiisa maamul uu kaalin weyn ku lahaa soo gabagabeynta dagaalka magaalada Gaza, isagoo yidhi dib u doorashadeydii ayaa caalamka tusisay inaan nabadda ka shaqeynayo. Trump wuxuu muujiyey sida uu kaga xun yahay dagaalka sii daba dheeraaday. Joe Biden oo isna hadalkiisa sii watay wuxuu sheegay in meel walba ay kula dagaalami doonaan waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada oo ula jeeday xoogga muqaawamada ee reer Filistiin. Ururka Midowga Yurub ayaa bayaan uu soo saaray isna wuxuu ku bogaadiyey xabad joojinta laga gaaray dagaalkii magaalada Gaza. Dowladda Saliibiyadda Faransiiska iyo sidaas la mid ah. Emmanuel Macron oo hadlay ayaa yidhi waxaan ixtiraamaynaa heshiiska xabad joojinta, waana inay dhinacyadu u hoggaansamaan. Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa iyana soo dhoweeyey. Masar, xukuumadda dabadhilifka hogaamiye Cabdulfataax Siisi ayaa soo dhoweysay, waxayna ballan qaaday in gargaar fara badan ay geynayso magaalada Gaza. Ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda daaquudka Al Sacuud ayaa iyana tallaabtaas la mid ah qaaday oo soo dhoweysay. Urdun iyana way soo dhoweysay. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka isna waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay lagu joojiyey dagaalka magaalada Gaza mid caalamka jiha nabadeed u jihaynaysa, sida uu hadalka u dhigay. Britain sidaas la mid ah, Talyaanigu isna wuu soo dhoweeyey. Dhammaanba dowladaha mujrimiinta ee reer Yurub ee taageero heel iyo hoob ah la garab taagnaa maamulka Yahuudda Sahyuuniyadda ayaa u muuqda dhammaantood inay soo dhoweeyeen, sababa la xiriira iyagoo lacago bilyanis ah ku bixinayay dagaalka magaalada Gaza, Yahuuddana taageerayay. Golaha wasiirada ee maamulka Benjamin Netanyahu ee sahyuuniga ah iyana kulan degdeg ah oo yeesheen ayay ku soo dhoweeyeen heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid amniga qowmiga ee Yahuudda wax ka taraya, laakiin Yahuuddu waa ay kala qaybsan yihiin. Hay'adda Saliibka Guduudan, waxaa loogu yeeray Qaramada Midoobay, Norway, Sweden, Finland iyo Ireland ayaa iyana ka mid ahaa jihooyinka soo dhoweeyey. Marka waxaa muuqata in jawaab celino caalami ah iyo mid maxalli ahba laga bixiyey. Dhinacyadii dagaalku sida tooska ah ugu dhexeeyey way hadleen, way soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay heshiiska fulinayaan haddii ahaan lahaayeen muqaawamada iyo Yahuudda Sahyuuniyadda. Laacibiinta dagaalka sida dadban uga qayb qaadanayay oo Maraykanka iyo reer Yurub ay ugu horeeyaan iyana waa ay soo dhoweeyeen. Marka laysku soo xooriyey waxaa la dhihi karaa dagaalka magaalada Gaza oo ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa abid oo Yahuudda Sahyuuniyaddu ay gashay uguna khasaaraha badnaa wuxuu ku soo idlaaday iyadoo guusha ay raacday xoogga muqaawamada Filistiin iyo shacabka khayuuriyiinta muraabidiinta ah ee reer Gaza. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.